25 milyan oo dollar ayuu markaasi Mareykanka duldhigay shaqsigani. Haddaba waa kuma? Taariikhdiisa waa noocma? Maxayse isku hayaan asaga iyo Mareykanku ayaa markaasi ilan wadaagaya. Haddaba ninkani waa ninka Nicolas Maduro Mol oo markii saddexaad loo dhaariyey xilka madaxweynenimo oo dalka Venezuela oo dhaca xeebta waqooyi ee qaaradda Koonfuran America, wuxuuna kursiga ugu sarreeya dalka ku fadhiya tan iyo sanadkii 2013-kii. Waa siyaasi waana hogaamiye ka tirsan xisbiga shucuuciya ee dalkani Socialist oo Venezuela, waxaana loo arkaa inuu yahay mid dhaxlay siyaasadii Chavez oo ahaa madaxweynihii isaga koreeyey. Nicolas Maduro wuxuu ku dhashay 23-dii November 1962-dii magaalada Caracas, caasimadda Venezuela, wuxuuna ka dhashay qoys aan siyaasadda ku xooganeyn, dhaqaale ahaanna buuxnayn. Hooyadiisa Teresa waxay ahayd maclimad, halka aabihiisna uu ahaa hogaamiye shaqaaleed, wuxuuna ka tirsanaa xisbiga Kubahay. Intuu dhalinyarada ahaa wuxuu ka shaqayn jiray oo ahaa darawal oo ka tirsan nidaamka gaadiidka dadweynaha ee Caracas. Intuu darawalka ahaana wuxuu noqday xubinka firfircoon oo ka tirsan ururka shaqaalaha ee mataliyaanta darawalada basaska. Mana uusan gaarin waxbarasho jaamacadeed oo dhammaystiran, laakiin waxbarashada hoose iyo sare wuxuu ku qaatay magaalada ugu weyn dalkani, Caracas. Maduro wuxuu si dhoob ah ugu biiray siyaasadda markuu ka mid noqday taageer Chavez, kaasoo hogaaminayay dhaqdhaqaaqyadii bidixda ahaa ee Venezuela, wuxuuna si joogta uga qayb qaatay xoojinta aragtida Chavism, taasoo taageerta ku tiirsanaanta kheyraadka dabiiciga qaranka. 2000 ilaa 2006-dii Maduro wuxuu ahaa oo loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka qaranka ee Venezuela, wuxuuna hogaamin ka noqday kooxdii bidixda oo taageersanad Chavez. Haddaba 2005-tii ilaa 2006-dii wuxuu noqday gudoomiyaha gobolka shacalka ee Venezuela, wuxuuna markaasi si weyn u kasbaday kalsoonida Chavez. 2006-dii ilaa 2013-kii Nicolas Maduro wuxuu ku magacaabanaa xilka wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna xilligaasi ka shaqeeyay xiriirada madaxweed oo Venezuela la yeelatay dalalka ku jira Isbaheysiga Alba oo ka mid yihiin dalal bidaca oo Latin America dhaca sida Cuba iyo Bolivia. Sidoo kale Maduro wuxuu caan ku noqday inuu wanaajiyey xiriirka dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan si lagu hortago cadaadiska Mareykanka. Haddaba madaxweynihii hore Venezuela Hugo Chavez ayaa xanuunsaday bishii Juun 2011-ka, markaasoo laga helay kansarka. Intii u dhexeysayna 2011-ka ilaa 2013-kii wuxuu Chavez marar badan ka maqnaa howlaha dowladda sababo la xiriira daweynta kansarkiisa. Haddaba waxaa shaqada dowladeed si weyn u hagayay Maduro oo ah intuu Chavez xanuunsanaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi si uu dalka usii hogaamiyo. Inuu noqdona madaxweyne ku-xigeenka dalka waxay ka dhigneyd inuu yahay qofka ugu cadcad oo la fidayay inuu Chavez xilka kala wareego haddii xaaladiisa caafimaad ay sii xumaato. Maduro wuxuu ugu dambeyn noqday madaxweynaha Venezuela kadib markii uu Hugo Chavez u geeriyooday bishii Maarso oo 2013-kii. Tan iyo markaasna asaga ayaa kursigaasi ku fadhiya, wuxuuna dhaxlay xukun hariyey muran iyo caqabo badan. Doorashadii 2013-kii uu helay wax ka yar 51% codadkii la dhiibtay, waxay natiijada si weyn u diideen mucaaradka, kuwaasoo sheegay in wax isdabamar la sameeyey. Doorashooyinka dambe ee Venezuela oo ay ka mid tahay tan la qabtay 2008-dii waxaa markaasi si weyn u dhaleeceeyey mucaaradka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxaana markaasi lagu tilmaamay doorasho aan xor ahayn, xalaalnimadana ka fog. Juan Guaido oo ahaa hogaamiyahaasi mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Voluntad Popular, ayaa isku magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah sanadkii 2009-kii, waxayna tani sii horeysay xiisadii siyaasadeed ee Venezuela. Markii uu isku magacaabay Juan Guaido madaxweyne ku-meel gaar ah, in ka badan 50 wadan oo kuwa jira Mareykanka iyo wadamada Yurub dhaca ayaa markaasi aqoonsaday madaxtinimadiisa, halka wadamada kale sida Ruushka iyo Shiinahana ay sii wadeen taageeradooda ku wajahan Nicolas Maduro. Bishii December 2022-dii xisbiga mucaaradka ee Venezuela waxay u codeeyeen in la baabi'iyo xilka madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaarka Guaido, iyagoo markaasi u doortay Dinora Figueroa inay noqoto beddelkiisa, waxayna tani soo afjartay sheegashadii madaxtinimada ee Guaido. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo koobana. Haddii ta marka horeysa ay YouTube-kan soo booqatid, helona subscribe sartifaadisha barnaamijyada qurux badan marta bog soo gudina. Aniga Jaabo idinka tagaya inta muuqaalka ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.